Asalaamu calaykum waraxmatullah, asxaabtayda, see tihiin? Maanta sawirkan baan ii hayaa iyo akhbaartan khatarta ah oo ah sawirkan waxaa iska leh gabar la yiraahdo magaceeda Caaisha Yuusuf Ibraahim, oo magaceeda lagu soo koobi jiray, lagu yaqaanay Caaisha Caruur. Caaisha Caruur waxaa weeye dadka Soomaalida oo Cadan ku noolaan jiray, iyada iyo faamiligeeda. Cidda Soomaalida xataa ay ka dhalatay waa la garanayaa. Waxayna gashay gabadhii ugu horeysay oo jasiiradda Carabta iyo Khaliijka gaari ka wada, iyo gabadhii ugu horeysay oo tagsiilo ka noqota jasiiradda Carabta oo dhan. Cayshana 50 sanay gaari wadaysay, weligeedna accident may sameyn, xataa ganaax laguma qorin. Sawiradan oo dhanna waxaa weeye ayadoo maamo a weyn markay weynaatay, shahaadooyinkii la siin jiray, iyo ayadoo yar markay gaariga wadi jirtay. Dabcan waagaasna Yemen ama Cadan Ingiriis baa gumaysan jiray waqtigaas. Sawiradan marka goormay soo baxday? Sawiradan waxay soo baxday kii iyo kii, markay Sacuudiga ay u ogolaadeen gabdhahooda ama dumarkooda inay gaari wadi karaan. Yemanta baa sawirka Caaisho soo saaratay oo yaraahday gabar Yemaniyada baa ugu horeysay inay gaari wado jasiiradda Carabta iyo Khaliijka oo dhan. Marka halkaasaa la marayaa. Caaisha Caruur Yemanta baa ku faanta inay tahay qofkii ugu horeeyey oo jasiiradda Carabta gaari ka wada oo gabara aba dumar ah. Information kalena inay hayaa, Caaisha Caruur xataa ma aha keliya Khaliijka jasiiradda, xataa waxay gashay gabadhii ugu horeysay oo Carab ah, Carabtoo dhan ayada ugu horeysay qof gaari qaata oo wada. Sheekadaasna waxay ku timid, Carabta waxay ku faantaa naagta ugu horeysay oo Caraba oo gaari waday waxa weeye mid Masriyada. Waxaa la oran jiray magaceeda Cabaasiya Axmed Farqali. Cabaasiya Axmed Farqali waxay ahayd Masaarida high classka ah. Marka liisinka gaariga waxay kasoo qaadatay Baariis. Sheekadaasna waxay ahayd 1920. Intay marka halkaas kasoo qaadanaysay liisinka, already aslan Caaisha gaarigeeda shaariciyada Cadan iyo jasiiradda Carabtay ku wadan jirtay. Marka sheekadaasna la socda. Caaisha Caruur xataa maanta maxadooyinka ugu muhiimsan ama stationada ugu muhiimsan Cadan magaceedaa lagu dareeray, oo waxaa la yidhaahdaa Maxadad Caaisha Caruur ama Caaisha Station. Caaisha Caruur dabcan gaarigeediina waa kaas, gaarigii wadi jirtay. Gaariyo badan bay soo waday iyadoo weynaatayna waa taa. Allah yarxamha, waxayna dhimatay kii. Anigana waxaan ku darayaa, Caaisha Caruur waxay ahayd qoftii ugu horeysay oo dumar ah ama gabar ah oo ka waday gaariga, ha noqoto caalamka Islaamka ama caalamka Carabta ama xataa Africa iyo Asia haddaa lagu daro. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Robertaajyo badan baa laga sameeyey oo Aljaziira ku jirta, oo hadda mid ayniisa gudbinay iyadoo caadi u hadlaysa interviewgeygii, iyadoo gaarigeeda wadata. Insha Allah isagoo Carabinana waa soo gelin doonaa biidn Illah tacaala, oo ummadan u sheegi doono dadka inay asal ahaan kasoo jeedo Soomaali. Ilaahay marka ha u naxariisto. Ila daawadana hadda video iyadoo la wareysanayo channelka Aljaziira ay wareysteen intay dhiman muddo yar ka hor.
هذه هي أقدم امرأة قادت سيارة في اليمن. هنا في عدن، ومنذ أيام الاحتلال البريطاني بدأت عيشة القيادة، واختارت أن تكون مهنتها سائقة.
سقت أول هلمن، وبعد الهلمن سويقن، وبعد السويقن بيجوز. عمري كله ما سويت حادث أبدا.
توفيت عيشة قبل أن يرى هذا التقرير النور، لكن نورها شق طريقه لغيرها من النساء اللاتي أقبلن على تعلم القيادة وإن لم يصلن بعد إلى قيادة سيارات الأجرة.